قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شانه لم تحوه، فأشربت معنى ضمير شاني، فأعربت في الحان بإلحان. ثم الصلاة مع سلام اللائق على النبي الأفصح الخلائق.
Nin shaacir baa wuxuu yidhi faina, wuxuu ammaanayay nin madaxa, fainaka shamsun waalmuluuku kawaakibu idaa dalacat lam yabdu minhunna kowkabu. Nin boqor buu wuxuu ku yidhi, boqor yow, waxaad lamid tahay qorax soo baxdaad lamid tahay, boqorrada kalena xidig bay lamid yihiin, ayuu yidhi. Maantana magac cusub baa loo bixiyaan maqlaayay, Ogey baa la yidhahday. Marka Ogey markaskan ka warqab. Hadda wax soo dhaweynayaa Maxushmaa Ducaale, soo dhawow, soo dhawow insha Allah.
Anigoo xusaayo culummada sharafta leh oo meeshan fadhido, Sheekh Cusmaan, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Ismaaciil labaad oo soo baray Sheekh Jaylaani, Sheekh Faarax, Sheekha Munawar, weli wuu xanuunsanayay baryahan, operation uu gaday, ha loo duceeyo sheekh. Ma walayn maanta meeshan aan ku arkay wiiganba wuxuu ku jiray operation. Odayaasha qiimaha badan oo meeshan xaafadan Sambul, chairmanka masjidka, imaamka masjidka, mudiirka ama macalinka taxfiidka iyo aabbihii Dr. Axmed iyo qowska uu ka soo joodo Dr. Cabdiraxmaan oo meesha fadhiyaan, ilaa chairmanka familka, Ustaad Xaawa, Ustaad Caisha, hooyooyinka, waan idin salaamay. Salaanta Ilaahay baa idinku salaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Warkaygu wuu gaaban yahay. Meeshan waxaan u imaaduun nin walaalkay oo la yidhahdo Doctor Cabdiraxmaan ayaa iga baryay, la soo hadlay, wuxuuna igu yeeray inaan ka qayb galo furitaanka meeshan khayrka. Waa nin muxsin, waa nin fiican, waa nin asagoo dibadda jiro oo weliba xaafaddanna hadda kama imaanin. Egaan dhahno Soomaalida si ay wax u samayso. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ka dhisi karay madarsadan guddi Taakaaba iyo Ceelwaaq iyo Baniisa, meelo badan uu ka dhisi karay, laakiin wuxuu arkay muhiimadda asaga waxa weye waa reer Gaaris, waa reer Buule Sambul, waa jiiraan buu leeyahay masjidka. Carruurta jiiraanka iyo muslimiinta xaafaddan degan iyo masjidkan ayuu u arkay inuu xoolihiisa iyo xooggiisa uu ku sadaqaysto, asagoo oola niyoonayo waalidkii, ummadda iyo jiiraankana ay ka faa'iideen. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan ha loo duceeyo. Dhul gaala ayuu joogaa, inuu Ilaahay xoolo badan siiyo, inuu asaga caafimaad siiyo, inuu waalidkiisna wuxuu oola niyoodo Ilaahay u gaarsiiyo. Cabdiraxmaan waa in loo duceeyo, intaa loo gaarsiiyo. Gabadhii Zaytuun ahayd xoogaa way cabsoonaysay, ayadda ugu dheer ay akhrinaysay. Ayaddaana waxay ka hadlaysaa deynta, soo mogidin arrimaha deynta. Qur-aanka waa kaamil, Sheekh saasamo, Sheekh Cusmaan. Ha, aayatu dayn baa la yidhaha, aayatu dayn. Ha, marka waxa weeye dee annagaba qur-aanka waan akhrisanaaye. Weliba ani sheekh waa kuu sheegay maanta, qur-aanka marka la akhriyo, sheekha mar kasta aan naxwigiisa iyo akhriskiisa aan jecelahay oo aan dhagaha faraha aan gashado waagii beryabo oo aan la akhriyo. Allahu raxmade, waa sheekhi Suudaniiska oo dhinto oo la jira, Sheekh Nuureyn. Hataa wiilasheeda waxaan dhahaa download gareysta oo tartiibu iyo maaragta u akhriyo.
Marka hooyadii hadashana habarka way dhammaysay. Ninkaas walaalkaana Muxsinka oo wiilkiisana meesha uu joogo Xamsa ah. Hadda maanta madrasada inay tahay inkastoo Cabdiraxmaan u dhisay, ninka noo keenay waa Xamsa. Xamsa kaala, maasha Allah, kaala aabo. Ninkan libaaxa ayaa meesha noo keenay. Ninkana intuu aabihi isagoo Amerika joogu yidhi, "Aabaani, meeshan iga qaad, meeshan iga qaad, meeshan meel fiican," buu yidhi. Wuxuu yidhi weliba haddana iskuul hay geynin, ani qur-aankaan baranaya. Carruur noocaasoo kale waa yar yihiin, soo maho? Allah ha xifdiyo wiilkan, Allah ha xifdiyo Cabdiraxmaan. Waxaa leenahay carruurta Ilaahay Xamza oo kale kudaa kaaga dhigo. Xamza oo kale Allah ka dhigo. Marka Xamzana qayb weyn uu ka qaatay meeshan. Marka carruurta waxaan leenahay waalidkiin sidii Xamza uu aabbihii oola hadlo kale oola hadla. Ninkii 5000 ku darsan, ninkii 100,000 ku darsan. Arrinka diiniga oo sadaqada eh ama masjid ama madrasada laguma rafaado. Haraka waa la heli, Ilaahay baa garab kuu noqoni, way soo xarooni. Marka aan dhagax baan keeni, idinkana waxaa keentiin ega aan gurno inti kale oo smiidkii iyo saddexdii qol iyo smiidkii derbigaan ku dhisaynay. Masjidka waa inay maaragtay laga ilaaliyo inay maaragtay qof soo dhexmarin, waa guri Ilaahay. Marka masjidka waa inaan derbigiisa aan xirno oo meel asturan ay noqoto waa chairman. Ugu dambayn waxaan rabnaa iyadana madrasada waa la dhisay, madrasada carruur ay u baahan tahay. Markaa nasiib darro waayo inuu nin walaalkiin oo dibadda jiro uu madrasa idin dhiso, ininkina carruurta idin keeni waysin. Marka horta inta la gaarin mishaarkii macallimiinta waa in laga hadlo carruurtii meeshii ma la soo buuxiyey. Marka mishaarka aniga Cabdiraxmaan ee wix kaloo tol ah na lama weydinaayo, shartuu mudiirkana yidhaahdo carruurtii meesha way buuxsameen. Markay buuxsamaan haddana waa inaa carruurtiina fiida ka bixisiin, annagana aan waxyar macallimiinta aan qaadanno oo macallimiinta wax u bixino. Dhibka jira waxaa weeye, iska raali hada, waa dabeesha, waa dabeesha xagaagi, dabeesha xagaaga waaye. Way hadda weli way soo dhammaanaysaa wax yar. Waxaan u malaynayaa qolo odayaasha fadhiyaan 2 wiig meelahaasa soo harta way dhammaan dabeesha. Haa, marka waxaan rabaa carruurta inay madaarista la keeno, carruurta madaarista aan keenno. Sida Sheekh Cusmaan uu sheegay, hantida ugu muhiimsan waa hantida la gelin iyo xoog iyo xoolaha la gelin diinta waay, laguma khasaarayo, aakhari adduunba waad faa'iidi. Marka waa ilmahaada aa wax barte, masjidka aad dhiste, madaariista iyo taxfiidka waa hantida ugu fiican adduunka, aakharana ku anfici. Qof kastoo meesha fadhiyana waalidka hadduu dhintay waa inaad sadaqo u bixiso, waa inaad masjid u dhisto, waa inaad madarse wax ku darsato. Manaho laazim inaad aad dhisto, inta tabartaada ku darso, haddii laisku dardaro wax weyn bay qaban sooma. Marka intaasaan kusoo dhammayn. Cabdiraxmaan waxaan rabaa culammada mid ka mid ah inuu soo istaago intaana xirin, Cabdiraxmaan iyo waalidkii in loo duceeyo. Marka xaafaddanna aad ogaateen Cabdiraxmaan uu maqan yahay, imaamka ah iyo duqeyda xaafaddan. Haddii gana Cabdiraxmaan ininku magan idin yahay, ciddiisii carruurtiisana magan bay idin yihiin. Markaa si fiican u ilaaliya, walaalkiin u ilaaliya. 1997 buu soo degay. Marka waa walaalka annaga eguu maqan yahay, ciddiisa ha laga warqabo, carruurtiisa ha laga warqabo, tol fiican waaya, ha la soo dhoweeya. Marka insha Allah Cabdiraxmaan, marka waan soo dhammaynaa. Sheekh Jeylaani, culammada mid ka mid a soo jooga kuwii hadlin, ha Sheekh Cusmaan soo istaago, Cabdiraxmaan iyo ummadda iyo kuddi annaka noo duceeyo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم احفظ أبناءنا، اللهم احفظ أبناءنا، اللهم احفظ أبناءنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي haynoo xifdiyo duriyada, duriya ahludiina inooga dhigo, haweenka Allah inoo xifdiyo. Labada meelood oo haddii ay wanaagsanaadaan bulshadu ay hagaagayso waa haweenkii carruurtii. Allah inoo wada hagaajiyo.
Allah inoo hagaajiyo, Allah inagu arsuqo alla ka cabsi, dadka odayaasha Allah inoo soo hanuuniyo, ahludiin Allah inooga dhigo. Adoo sala Allahu calaa nabiyina.